Ka helayno deegaanada dhaca gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in deegaan lagu magacaabo Cayn oo qiyaastii 15 kilomitir u jira deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud laga helay meydka gabadh yar oo da'deeda lagu sheegay inay tahay 11 sano jir. Sidoo kale gabadhan ayaa waxaa magaceeda lagu sheegay Caaisha Maxamed Shaley, taasoo ay raadinayeen qoyskeeda muddo 15 cishaa. Jirka gabadha meydka ahi ayaa waxaa la sheegay inay ku yaalaan dhaawacyo kala duwan oo la sheegay inay u geysteen dadkii ka dambeeyey dilkeeda oo aan la garanayn, sidoo kalena la gowracay, labada gacmoodna ay isku xidhnaayeen. Meydka gabadha ayaa waxaa lasoo warinayaa ama ku soo wargeliyey niman dhagax ka qodayay deegaanka Cayn, iyagoo u sheegay qoyskeeda inay u adkaysan waayeen urka meydka gabadha oo lagu qariyey meel dadban, baadigoob kadibna ay heleen. Laamaha amniga ee Godinlabe oo lagu wargeliyey arrintan ayaa waxay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambaysay falkan.
Wararka haatan inaga soo gaaraya magaaladaasi Godinlabe ayaa sheegaya in ciidamada booliska magaaladaasi ay degmadaasi baaritaan dheer ku bilaabeen qof haweeney ah oo looga shakiyey inay ka dambeysay arrinkaasi, oo iyadoona haweeneydaasi waalid u ah gabadha la gowracay. Saraakiisha ku howlan baaritaanka ayaa waxay sheegeen in lasoo qabtay qof ay ugu shakisan yihiin dilka, taasi oo la sheegay in gabadha ay u ahayd habaryar, balse baaritaan dhab ah ay ku samayn doonaan. Taliya ku-xigeenka booliska degmadaasi Godinlabe ayaa sheegay inay weli ku howlan yihiin baaritaano la xiriira arrintaasi, islamarkaana wadatashiyo kadib ay aasi doonaan meydka gabadhan oo la saaray, sida la sheegay, geed korkiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan gobollada dhexe, kusoo badanayeen tacdiyada loo geysanayo haweenka, gaar ahaan carruurta aad iyo aadka u da'yar. Haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aadka u da'yar, ayaa maalmihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey la kulmayay tacdiyo galmo iyo kuwa jirdil iyo kuwa dil iskugu jiraba ay kaga dhacayay daafaha Soomaaliya oo dhan. Dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee carruur Soomaaliyeed loo geysto ayaa ahayd in laba carruura degmada Afgooye lagu kufsaday, kadibna lagu tuuray meel beera. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, inuu askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ku kufsaday gabar yar oo 4 jir ah. Sida aan daraad baahinana, macallin dugsi Qur'aan oo da'diisa lagu qiyaasay 35 ilaa iyo 40 ayaa kufsaday gabar yar oo 8 jir ah.